على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة.
ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الأعزاء، Muxaadarada ciwaankeeda saad maqlayseen waxaa weeye diyaar garowga geerida iyo su-aasha qabriga, macnaa الاستعداد للموت وأسئلة القبر in loo diyaar garoobo. Runtii waxaa weeye adduunyadu waa wax yar, waa daarul gharuur, meel lagu kadsoomo, daarul fanaa, meel laga tegayo. Aakhiraduna waxa weeye daarul qaraar, waa meeshii lagu sugnaanayo, waa daarul xayawaan, waa meeshii nolosha rasmiga ay taalay. Wamaa hadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwa wa lacib. Adduunyadan waxa weeye waa lahw iyo lacib. Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar, aakhirada iyada ah meeshii lagu sugnaanayo. Aayad kale wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waina Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, suuratu Alcankabuut: wamaa hadihi alxayaatu ilaa waina daar aakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Adduunyadan waa iska ciyaar wey, laakiin nolosha runta ahi aakhiray tahay. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqa. Nolosha adduunyo oo liidata, dani waa wax dhow oo yar ama liito ayaa dooranaysa. Waalaakhiratu khayrun wa abqa, aakhiraduna ayaa khayr badan, iyadaa baaqi ahaasho badan. Ikhwaanii, qiyaamaha marka la yidhaahdo labay culummadu u qaybiyaan: alqiyaama asuqraa iyo alqiyaama alkubraa. Qiyaama suqraa waa hadda intaan ka hadlayno, waa geerida iyo qabriga cadaabkiisa ama naciimkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii qabriga loogu nacmeeyo Allah naga dhigo, cadaabkiisana Allah ha koriyo.
Aamiin.
Alqiyaama alkubraa, labadaasna marka waa xayaatu lbarzakh ayay isla yihiin. Qiyaama suqraa, geerida iyo qabriga Qiyaama alkubraana waxaa weeye waa markii la issoo bixiyo oo nafkhada hore intay dhacdo ummadda dhan wixii caalamka jooga ay baaba'aan, nafkhada labaadna intay dhacdo ummadda lasoo noolaynayo. Hadda intaan ka hadlayno oo hadda ciwaanka noogu qoran waa inta hore wey, waa qiyaama suqra, qiyaamihii yaraa wey. Sababtoo waxa weeye qof walbaa markii uu dhinto oo geeridiisa u timaado qiyaamihiisii waa dhacay, aakhare wuu la kulmaya, wixii aakhare jira wuu ogaanaya. Bal naftu intaysa ka dhicin xaalatul ixtidaar marka nafta laga qaadayo, khalaas wax alla wixii qeybka ahaa waa u faydmaya. Malaa'igtii cadaabka ama malaa'igtii raxmada hadba meeshii daartiisi taa waa u arkaya. Qofka nafta laga qaybloon maayo isagoon arkin daartiisii. Waktigaas oo xaalatul qarqara oo malaa'igtii arko weli naftu ka dhicinna toobadu ma anfacayso. Ka hor waa intuu toobadda waa inuu toobad keeno wey. Sida nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqar. Qofka toobadiisa ilaahay wuu aqbalayaa intuusan xaalatul qarqara, intuusan dhuun yeerin nafta isa qirrif ka dhig. Mar haddii ruuxda qabdiga lagu bilaabo oo xaalatul ixtidaar uu gaaro, markaa towbaddii way xiran tahay. Waxaa wanaagsan marka intaas ka hor qofku inuu istidraag naftiisa uu ku sameeyo, sababtoo ah towbadu mawaanicay leedahay, mawaanic khaasa iyo mawaanic caama ayaa jirta. Mawaanic khaasa waxaa ka mid a qofka markii geeridiisa u timaado, waa maanic khaasa. Qof walbaba xaaladii ixtidaarka haddii ay qofka u timaado toobadii waa laga xiray, waa maanic isaga khaasa ku ah. Mawaanic caamaha jirta, markay qoraxdu galbeed ka soo baxda iyo daabadda markay ay soo baxda, adduunka dhan waxa jooga o dhan baa toobadda laga xiray. Marka qofka waxaa fiican qabla an ta'tiyahu almawaanic alkhaasa ama mawaanicda caamka ah ee ka reebaysa toobadda in laga aqbalo, inuu toobadda uu ku dadaalo, taasaa wanaagsan. Sababtoo ah haddii mawaanicdii khaaska ahaa ay kugu timaado ama tii caamka ah, toobaddii waa laga xiraya. Sidaa darteed waxaa wanaagsan qofku had iyo gooraale inuu aakhare uu xasuusnaado, adduunkan inuu yahay daarulfanaa, meel laga tegayo inuu yahay, aakharana ay tahay daar albaqaa. Aakhare rumaynteeda wanaagoo dhan baa ku xiran, waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah, aliimaanu billaah wa billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharrihi. Marka aakhare in la rumeeyo waa rukni arkaanta iimaan ka mid ah, bal waa rukni asaasiya. Iimaanka marka lasoo khulaasaynayo waxaa lagu soo khulaaseeyaa qofka ilaahay aakharo inuu rumaysto. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, laqad kaana lakum fii rasuulillahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir. Rasuulka dayasha waxaa ugu sugan qofkii ilaahay aakhar rumaysan. Hadda iimaanka asaaska waa alla rumayntiisa, waxa kao dhan waa tawaabic. Ilaa rususha ilaah baa soo diray oona faray inaan rumayno. Malaa'igta waa ilaahay addoommadiisii wanaagsaneed, kutubta waa waxyigii alla subxaana wa tacaala, qadarku waa rabbinimadiisii, aakharana waxa weeye waa meeshii jazaha uu dhacay. Marka hadiyo gooraale aliimaanu billah walyawm alaakhir ayaa lagu soo khulaaseeya. Sababtoo qofka hadduu allah uu rumaysan yahay subxaana wa tacaala, aakharana ilaahay inuu maaragtay hortegaayo oo uu rumaysan yahay, qofkaasi waa isdiyaar garaynaya, khayr oo dhan ayuu maanta ma arkaysa uu ku dadaalaya. Sidaa darteed qofka hadduu ilaahay aakharo uu rumaysan yahay, khayr oo dhan waa laga helaya. Haddii laakiin aakharo rumaynteeda ay ka baaba'do iyo mowdka xasuusnaantiisa iyo wixii ka dambeeya, Qofkaas isagoo dhanba khayr mala. Ilaahay muxuu dhahay asagoo addoommadii wanaagsanaa ka hadlaya: wadkur cibaadana Ibraahiima waisxaaq wayacquuba uli laydiyi walabsaar inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra addaar. Wadkur ka xus oo ka sheekeeya cibaadanaa addoommadeena Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ahaa iyo ambiyada kaloo la mid ahaa, kuwaasoo ulil aydii awoodda u saaxiibka ahaa, macnaa inay diinta Allah subxaana wa tacaala hirgelintiisa, imtithaalu awaamirihi, amarka allo ay fartoomaan iyo nawaahida allo ay ka reebtoomaan ayay awood u lahaayeen, iyo wal absaari fahm diinta ay fahmaan. Ee qofku haddii laba shay Ilaahay isugu daro, quwat lfahmi iyo fiqhi fii diin illah, diinta Ilaahay uu fahmo subxaana wa tacaala oo basiiro u leeyahay iyo aragti, diinta hirgelinteeda iyo camalfalkeedana awood uu u leeyahay, oo awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala ama waajib ha ahaate ama sunno ha ahaate uu fulinayo, wixii Ilaahay ka reebay oo muxaramaadkii iyo karaahiyadiina uu ka harayo, diintana uu fiqhu u leeyahay, waa muntaha sacaada. Ile waxa weeye jahliga iyo fahm la-aanta diintana qalad bay keentay. Dadku waxay la inxiraafaan waa fiqhi la-aanta. Diintii oo la yaqaano oon lagu camal falinna waa inxiraaf wey, waa culummada kutuba xoorka ah oo kale. Marka dadkaa waxay isku darsadeen iyagoo diintii Ilaahay fahmay oo fiqhu u leh, awoodna u leh camalfalka. Markaasaa waxaa leeyahay arrintan labadaas qofku inuu isku darsado dhiyal dhiyal kuma dhici karto. Maxaa ku bixiyey? Maxaa heerkaa gaarsiiyey? Ilaahay uu noo sheeg wuxuu leey innaa akhlasnaahu, dadkaa dad khaalisiin ayaanu ka dhignay oo heerkaas gaari diintii Alle inay fahmaan waxyigii Alle kuna camal falaan. Bikhaalisatin ay bikhislatin khaalisatin, arrin ikhlaasa oo laga helay oo saafi ah. Waa maxay? Dikra daar, daarta aakhare xasuusnaanta. Marka aakhare xasuusnaanteedu khayr walbay dhashaa, mowdka xasuusnaanteedu khayr walbow dhalaa, xisaabta iyo qabriga xasuusnaanteeda khayr walbow dhalay. Sababtoo dadka waxaa ku bixiyey inay diinta Ilaahay ku camal falaan fahmaan waxa weeye waa dad daarta aakharo horteeda ay ka muuqanta. Marka dikra daar, wa inahum cindanaa la min almustafayna alakhyaar, dad la doortay oo akhyaaray ah. Taa marka waxaad fahmaysaa dowrka uu ku leeyahay aakharo rumaysnayntooda iyo yaqiinteeda iyo xasuusta mar walbaba qofka dowrkiisa. Qofka aakhare haddii uu rumaysan yahay, camalka nashiid buu u noqonayaa, diinta maanta ma arkaysaa wuu fahmayaa, qalbigiisu waa khushuucayaa, qasaawada iyo qalbi qaleylkaa ka tegaya. Waxaa u sahlanaanaya marka awaamirta sharciga inuu fuliyo, nawaahidana oo maanta ma arkaysa uu ka haro, inuu adduunyada iyo munaafasadeeda inuu ka haro, shubahaadka iyo shahawaadka ee dadka hadda gooraale baadiyeeyo. Shubahaadkuna waxaa weeyaan waa afkaaraha iyo ideolojiyaadka khaldan iyo shukuugta diinta laga shakiyo dadka baadiyeeyo. Shahawaadkana waa adduunya jacaylka, madaxnimo jacayl, haweenka maanta lagu fidnoobo, madaxnimada lagu fidnoobo, xoolaha jacaylkooda lagu fidnoobo. Waxaasoo dhan waxa weeye waa shahawaad wey. Shahawaadkaasoo dhan marka waxaa gubaya aakhare rumaynteeda. Hadduusan qofku aakhare rumaysna ama u diyaar garoobin, qalbigiisa shubahaadka iyo shahawaadkaas ayaa qalbigiisa tabakunaya oo qabsanaya. Hadhow marka inuu aakharo u diyaar garoobo ama diintii uu si fiican u fahmo ama camalkii wanaagsanaa uu qabto ama xumidii uu ka haro, markaa diyaar uma noqonayo.
Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala, wuxuu dhahay: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak musadiqu aladii bayna yadayh walitundira uma alqura waman xawlaha waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Kitaabkan Qur'aanka waa kitaab aan soo dejino, Ilaahay leeyahay, oo barakaysa, musadiqu aladii bayna yadayh, kutubihii ka horreeyana rumaysa. Ma garan marka in lagu waansamo oo adigana aada ku waansatid ayaan u soo dejinay. Walitundira uma alqura waman xawlaha, inaad u digtid dadka reer Mako iyo gaararkooda, waa adduunka oo dhan wey, sababtoo ah Maka waxay ku taallaa adduunyada beerkeeday ku taallaa, caalamka dhanna waa ku hareeraysan yahay. Laakiin Qur'aankan yaa ka faa'iidaysanaya? Ilahi wuxuu leey: waladiina yu'minuuna bilaakhirati, kuwa aakhiro rumaysan, yu'minuuna bihi, Qur'aankan way rumaynaya. Maba dhici kartaba qof aakhiro rumaysan oo wax isku falaya oo Ilaahay berri waa hortegaysaa le inuu Qur'aankan beeniyo, maba dhici kartaba, sababtoo xaqnimadiisa u jooda. Shubahaadka iyo shahawaadka iyo waxa xaqa ka celinayo dhan ayaa iimaankaas aakhiraa gubaya. Qur'aankii waa xaq. Marka qof aakhiro rumaysan maba dhici karto kitaabkan inuu beeniyo. Wahum calaa salaatihim yuxaafiduuna, salaadoodana way xafidayaan. Qof aakhiro rumaysan Qur'aankana ma beeni karo, salaadna kama tegi karo. Taariku salaa haddaad aragtid, iimaanka aakhiro uu rumaysan yahaa yar, waa uun iska sheeganaa ma ahane. Run run hadday ka tahay hal salaad xitaa kama tegi karo. Qof aakhiro rumaysan oo biri Ilaahay iyo salaada cadamadeeda iyo xisaabta alla rumaysan hal salaad kama tegi karo. Qof salaad farada intay ku soo gashay ka dhaqaaqa haddaad aragtid, iimaankiisa aakhiro waa zero, sifr cala shimaal waxa ay dhahaan, weli waa minuska xagga oo bidix jiro waa, ma garan, eberkiis waa. Qur'aankaana qof aakhiro rumaysan ma beeni. Oo maxaa dhacay? Yahuuddu iyo ahlu kitaabka Ilahay wuxuu alladii yacrifuuna aladiina aatayna yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, way rumaysan yihiin. Haddana nabiga iyo Qur'aanka maxay u beeniyeen? Been isugu sheekeen. Waxay dhaheen: lan tamasa annaaru ilaa ayaama macduudaat. Khuraafaad isaga dhaadhicin. Dhowrkii beri oo aan dibiga caabudayna la cadaabaya, kabacdina waa ka soo baxeen. Iimaankoodii aakhara wuxuu noqday maqshuush, rishiyaa ku jira, iimaan saxa ma aha. Marka aakharo rumaynteedu qofka waxay ku bixinaysaa Qur'aanka inuu ka faa'iidaysto, salaadiisa oo xafido. Laakiin dadkaan aakharo rumaysnayn, balaayo oo dhan, foolxumo oo dhan, qashin oo dhan, qofaan aakharo iyo mowd iyo qabri aan rumaysnayn ayuu ka buuxaa. Bal u fiirsada, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina kuwii laa yuuminuuna bilaakhirati, aakhare aan rumaysnayn, zayannaa lahum acmaalahum, camalkooda xunaan u qurxinay, fahum yacmahuun, waa kuwa wareersan, waxu kala garanaa lama arko. Shubaho iyo shahwo iyo hawadiisa maan wax kale ma yaqaan, sababtoo aakhiradii muhiimka ahay, geeridii wixii ka dambeeyey, xisaabta ayaa ka maqan. Soo qashin oo dhan haddaa aragto qof qashin dhex dabaalanayo, iimaankiisa aakhiraa daciif. Aayadka Ilaahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati can isiraadi lanaakibuun. Kuwa aan aakhir rumaysnayn jidka toosan waa ka qalloocanya, waa ka leexsan yihin, haad ma haysto. Qofka inuu toosnaado, inuu qof wax isku fala noqdo, inuu wax qiimeeyo xaqaaqida, inuu fahmo, waxaa ku bixi karta aakhare inuu rumaysan yahay. Aakhire hadduu rumaysnayn waayo, adduunka dhan waa ka qasmaya, fikraddiisoo dhan ba qaladay noqonaysa. Wuxuu leeyahy Allah subxaana wa tacaala: ina aladiina kuwii laa yarjuuna liqaa'ana, la kulankeena aan rajaynayno, waraduu bilxayaati dunyaa, nolosha adduunye ku raalli noqdo, wadma-anuhu biha ku xasilay, waaladiina kuwii can aayaatina kaafiluun, aayaadkeena halmaansan, ulaa'ika ma'waahum naaru bimaa kaanuu yaksubuun. Hoyaadkooda waa naar. Sababtoo waxaa weeyaan adduunyadan bis oo ku xasilay, Khayrkii indhaha uma taagan. Marka adduunyada foolxumadeeda oo dhan, adduunya seeg aakhara seeg oo dhan waxaa iska leh qofka aakhara rumeeyo. Wanaag oo dhan adduun iyo aakharaba waxaa iskale aakharo la rumaysnaado ayaa iskale. Sababtoo ah qofku haddii uu aakharo rumeeyo, mowdka waxaa ka dambeeya iyo qabriga uu ku xisaabtamo, waxaa weeye aakharana waa ku guulaysanaya, adduunkana wax dhaafaya lama arko, adduunyadiisa waa helay. Laakiin haddaad tidhaahdo adduuniyo keliyahan daba ordaya, aakharo iska ilowda, adduunyadana intii lagaga qoro unbaad helaysaa, aakharana waa ku dhaafay. Ilahi wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wa min annaasi man yaquulu, dadka waxaa ka mid dad odhanayo, rabbanaa aatinaa fi dunya, adduun bis waxisii, adduun keliya waxisii, himo kale mala. Wamaa lahu fi laakhirati min khalaq, aakhare wax nasiiboo ku leeyahay lama arko. Wa minhum man yaquulu, waxaa ka mida dad himad weyn leh, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, ilaahu adduunyada xasanana sii, wa fi laakhirati xasanatan, aakharana xasanana sii, waqinaa cadaaba annaar, cadaabkeena wargoy. Ulaa'ika lahum nasiibu mimaa kasabuu, kuwaasi marka nasiib iyo maaragtay qayb weyn ayay leeyihin waxay kasbadeen, aakharana kama dayacmin, adduunyana waa helay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man kaanat alaakhiratu hamu, qofkii aakhare hamigiisa ay tahay, jamaca allahu lahu shamlahu, arrimihiisoo dhan iyo khayrkiisoo dhan ilahay waa u soo aruurinaya. Ma garan. Wa aatathu dunyaa wahiya raaqima, adduunyadana iyadoosan dullaysana u kaalay u imaanaysa. Waman kaanat dunyaa hama, hadday adduunya hamigaagu ay noqoto, shatata allahu calayhi shamla, arrimihiisoo dhan waa ka kala xarig xarig uma xirayo, wax walba way ka cararayaan. Wa jacala faqrahu bayna caynayh, faqrigana halkaasaa loo soo saaraya. Walam yu'tihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, adduunyana ma helayo ilaa wixii loo qoray maaha. Idan aakhiro maaragtay rumaynteeda iyo isticdaadkeeda ayaa kulli khayr oo ku jira. Maxaa dhahay reer Holland muxaadaraadka ku fiicnaayeen dadka dhan, hadda wax sii baxa maan wax soo gala oo yar yihiin, dabcigiina waa isbedeleen, iyagoo muxaadara si fiican loo yimaada arki jireen. Masaajidka hadda waa la buuxay, hadda wax soo galo waa yar yihiin, intii timid waa sii baxbaxayaan. Caadadan ma lahan jirno, goormay idinku bilaabatay? Ya ke haa dadka caraabaya miya? Hay, hadda waqtigan muxaadarada lagu aadiyey maahan. Marka adduunya marka isku waalkeedu adduunyana ku sii mayso, aakharana waa ku dhaafinaysa. Aakhare ihtimaamkeedu adduunyadana waa waxa weeye kaa tegi mee oo waa kuu sayf garaynay, aakharana waa kuu diyaar. Bal fiiri qasab, aakhare dad ka fekertid, adduunyadiina waa kuu diyaar, aakharadaana waa ku guulaysanaysa. Aakhare markaad ka fekertid, adduunya haddaad ka fekerta, aakharoo dhan horta waa ku dhaaftay. Adduunyana wixii laga qoraad helay, intuna cadaabay kugu noqonayaan xataa haddii lagu siiyo. Ilahi wuxuu leey: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu llahu an yucadibahum biha fi lxayaati dunya watazaqa anfusahum kafiruun. Yayse kuu cajib gelinna xoolahooda iyo caruurta iyo waxaan xabaaraadka gaalada ay haysato iyo dadka reer adduunya cadaabay ku tahay. Inamaa yuriidu llahu an yucadibahum biha fi lxayaati dunya. Xoolihii ribo iyo balaayo iyo xaaraana kusoo shaqaysanaya waa ku cadaabaya, ma hurdaayaan, ma hoyanayaan. Walidaalika noloshoodoo dhan khamrada markay cabayaan iyo daroogada waxa weeye waa isku maaweelinayaan murugta. Markay kunjeertooyinka iyo waxyaalaha maaweelaadka ay fiirsanayaan waa isku maaweelinayaan. Marka waxaa la yidhaahdaa gaalada iyo fusaaqda laa yatiibu cayshuhum ilaa bitanaawuli muskir.
Inay isdaroogeeyaan, murugtay ismoogeysiinaya, aw ru'yatu mulhi, ama wax mashquuliyo sinimo iyo balaayo iyo qaaqaawan inay fiirsadaan, aw samaacu mutrib, ama wax iyaga dhaba ka dansiyo faq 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 ay la yidhaahdaan inay dhegaysanayaan. Saddexdaasoo maaha gaal wax kale maku raaxaysana, ma ku raaxaysana. Ama kujeerta xunoo qaawanuu fiirsana, ama daroogo iyo khamrow qaadano isku sakhraamiyo, ama hees xunoo asaga dhan isku maaweeyo. Beentaasay ku noolyahay. Hadhowna waxaa weeye adduunka waa ku cadaaban yihiin, aakharana waa cadaaban yihiin. Marka janna oo dhan waxay ku jirtaa aakharo rumaysnaanteeda iyo mowdkoo laisu diyaariyo. Ilaahay waa noo sheegay subxaana wa tacaala mowdka meelo badanuu nagu xasuusiyey, rasuulkuna waa uuna xasuusiyey in loo diyaar garoobo. Ilaahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walbaba mowt baa dhadhaminaysa. Laakiin intaa maa laisu daynaya? Maya, taas waa xaqiiqa, qof walbana waa ogyahay. Intaa ma la isaga harayo. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum, marka la dhinto ajarkiina la idin oofinaya, ajar san iyo ajar xun. Waa un laba meelood marka laba daaro. Faman zuxzixa cani innaari, qofkii naarta laga dildiliyo, naarta waa magnad camal, macaasiday kugu soo jiidanaysa, walciyaadu billah. Wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad faaza, waa liibaan. Oo noloshii adduunyadii iyo xadaaraadkii iyo daa'iraadkii iyo kombyuutarkii iyo alaabtii aaw, maxay qiimaha leegtahay? Kam tusaawi, maxay leegtahay? Wama alxayaatu dunya, nolosha adduunyada maaha ilaa mataacu lguruur, waa raaxo lagugu qatalay. Raaxada lagu qatalay waxaa lamida midaa taqaanaano marka makalluunka la dhigayo, ninka jilaabanaya hilib xun u gelinaya, am ay siisanaya iyadii la qabanayo. Adduunya marka intay bilabiici ku kadiso, adigoo Ilaahay rasuulkiisa diintiisa qofka isagoo halmaansan ama gaal ama faasiq oo naftu ka dhacee, baasha intuu daba ordi maagayo, soo maa? Ugaarta marka la dhigayo xoogaa meel loo dhigaa, ama jiirka marka la dhigayo dooliga shabaqaasoo ku dhacaya. Sida bahashaas loogu dago quruurka waa saasoo kale ay ku dagayso. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala isagoo mowdkana xasuusinayo iyo qiyaamaha iyo bacdiga inuu xaq yahay na xasuusinayo, Ilaahay wuxuu yidhi: falowlaa idaa balaqat alxulquum. Ila qofku markuu sakaraadayo, iska dhaaf qof miskiina, boqoradii oo dhaqaatiirtii adduunya waawan ag joogaana naftu ka dhacaysa, qarraf ay leedahay. Halkaa markay soo gaaro, wa antum xiinaidin tanduruun, adinkana waa fiirinaysaan macaa dhaqaatiirtii jeyshka, ilmihii uu boqorku dhalay, wixii dhamma, iska dhaaf miskiin. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Annagaa u dhow, malaa'igtii baa nafta ka jiidaysa laakiin uma jeedaan. Falowlaa in kuntum hayra madiiniin, haddaan qiyaamo iyo jaza aysan jirin, tarjicuunaa nafta maa soo celisaan. Bal waxaa dhaqaatiir jooga adduunyada isu kaalaya, baawarka ciidanka isu keena, bal madaxa dhimanaysa naftaa ka celiya, ma celin karaan. Dhaay ubay kuleeyihin, waa dhintay bis, maata, wax kale may dhihi karaan. Ay markii la dhintee xaggee la aadaa? Saddex qaybood waa. Fa amaa in kaana min almuqarabiin, muqarabiinta waaweyn hadduu yahay, sida Abubakar oo kale radi allahu canhu iyo Cumar iyo dadkii waaweynaa iyo ambiya dadkii kale ka sii wanaagsana, fa rawxun wa rayxaan, waa raaxo iyo udug iyo wa jannatu naciim. Wa amaa in kaana min asxaabi alyamiin hadduu yahay, waa mu'miniinta mutawasitiinta muqtasidiinta, fasalaamun laka kuu sugnaaday ayaa leeyahay min asxaabi lyamiin xaaqda ka mid tahay. Labadaas dabaqaba waa najaxeen, laakiin balaaya waa kana. Wa amaa in kaana min almukadibiina adaaliin, hadduu mukadibiinta daaliinta uu ka mid yahay, fanuzulun min xamiimin, martisoorkiisu waa biyo kulul waa lagu martiqaadaya, walciyaadu billah, wa tasliyatu jaxiimin, iyo jaxiimo oo galo. Ina hada lahuwa xaqu lyaqiin, fasabbix bismi rabbika alcadiim. Marka Ilaahay xaqiiqdaasoo na xasuusinaya, waxaasaa idinka horeeya, diyaar garooba. Waa Ilahay wuxuu leey: falowlaa idaa balagat alxulquum, kalaa idaa balagat itaraaqi. Ka jooga gaflada iyada darada ka jooga.
Idaa balaqat taraaqiya, naftii markay kalxamada gaaro, wa antum xiinaidin tanduruun, markaas haa kala waqiila man ra, yaa ku tufaya, yaa dhaqtara, wadaadkii wax tufaaya aaw, tuftiisu kici jirta tuwa hadduu yidhahdo caafimaad jiro, dhakhtarkii khatarka ahaa, kii wadnaha, kii keliyaha, kuwa obereshanada ugu waaweyn adduunyada sameeyey isu kaalay ma jirto. Waqiila maryaatuf, wax ka qabto, waxba lagama waayo, waxba lagama qaban karo. Beerkiyaa wadnihiyaa joogsaday, maskaxdiyaa joogsatay, kakaka support life machine lagu xiro bes, waxba lama ya. Wadanna annahu alfiraaq, ow yaqiiniyo inay tahay meeshii ugu dambaysay. Waltafat isaaqu bisaaq, labadii lugoodoo xoogga badeed gow gow laamiga cagta saaraysa ay isku dhacaan, xooggii dhama oo kale labadooda. Ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, ilaah baa laysu kaxaynaya markaa. Ee qofkan khayr diyaar garaysan marka muxuu samaynaya? Falaa sadaqa walaa salla, ilaahay ma rumayn, ma sadaqaysanin, salaad ma tukan, wax ka horeeya ma laha. Walaakin kadaba watawallaa, waa beeniyey, xaqiina waa ka jeestay. Uma dahaba ilaa ahlihi yatamata, kibir iyo faqfaq oo adduunyada ku maraya. Awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa. Marka Allah waa uuna xasuusiyey subxaanahu wa tacaala. Dadkuna marka xaaladda mowdka u yimaado, qur-aankana waa noo sheegay, waa laba qaybood, xadiidka nabigana waa uu noo sheegay. Qolana waxaa weeye ahlu khayrka, xaaladdaas markaasaa bishaarada iyo marxabaysiin ee u imaanaysa. Qoladana markaas ayaa cadaabkii iyo maanta ma arkaysaa balaayadii ayay u imaanaysaa. Marka in mowdka la xasuusnaado waa laga maarmaan. Nabigu waxau dhaha calayhi isalaatu wasalaam: akhiruu min dikri haadimi lazaat, war midka macaanada jebiye baabi'iya xasuustiisa badiyo. Ilaa adduunyada cuntada waa macaan tahay, hurdadu waa macaan tahay, guurku waa macaan yahay. Mowd haddii uu yimaado, cunto dambeoo la cuno ma jirto, jiif dambeoo la jiifto oo adduunyada ma jirto. Hawaantaadii waa lagaa dumaalaya, waa lagaa dhex, waa la guursanaya, wax kuu haray lama arko, xoolahayd waa la dhaxlaya. Marka kaas badiyou leeyahay xasuustiisa. Maxay tahay faa'iidada ku jirta? Nabigu waa noo sheegay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka hadduu mowdka xasuusto isagoo dhibaato ku jira, wuxuu is leeyahay oo u khafiifina, wuxuu leeyahay: adduunyadan dhibkeed maxaad ka sheegay, mowd iyo aakharaa dambaysa. Haddaad jiran tahay, haddaad fakri aad tahay, aakharaa dambaysa, adduunya waa laga tega, dhibkeediiyo dheefteeda waa isku mid. Adoo barwaaqaysan haddii uu ku yima aada geeri xasuusatidna, dee cuntada iyo waxaad cunaysa waa kuu qaraarina. Waxaa le maxaa adduunyada ugu farfarxaysaa iyo cuntadaa maxaa jirbi jismiga dhaacaynaysa, berri tixiri baa cunaya, waa laga dhimanaya, saas baad leedahay. Marka in la isu diyaariyana waa laga maarmaa oo isticdaad aada u samayso. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, markii la weydiiyey, waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam nin oo ansaar ka mida ayaa u yimid. Ibnu Maaja waxaa wariyay min xadiidi ibni Cumar annahu qaal: kuntu maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, faja'ahu rajulu min alansaar ayaa u yimid, fasallama cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiguu salaamay. Uma qaala, wuxuu dhahay: ayu lmu'miniina afdalu? Mu'miniintia ugu fadli badan? Qaala: axsanuhum khuluqan, qofka ugu akhlaaq badan. Qaala: afa ayu lmu'miniina akyas? Ninka mu'miniinta ugu caqli badan, ugu danti yaqaanso, ugu waxgaratiyaa waayo. Qaala: akharuhum lilmowti dikra, waa qofka mowdka ugu xasuus badan. Wa axsanuhum limaa bacdahu isticdaadan, waxa mowdka ka dambeeyana qofka u diyaar garooba. Ilaa waa dhimane, haa, maxaa ka dambeeya? Waa inaa u diyaar garoobo. Waxaa ka dambeeya ama waa cadaab ama waa hawaab. Ilaahay hawaabka hana siiyo, cadaabkana Allah laga koriyo. Wuxuu dhaha nabigu: ulaa'ika alakyaas, ulaa'ika alakyaas, kuwaas unbaa cuqalo ah. Xadiidka Sheekh Albani xasan oo ka dhigay.
Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu dhihi jiray: "Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, faqfir lilansaari walmuhaajir." Ilaahu nolola aakhar nolol ahan ma jirtee, ansaar iyo muhaajiriinba u dembi dhaaf. Markuu dhibkooda u arko. Hadalkaas laba xaalaba waa la yidhaahdaa. Nicmo adduunya markaad aragtood ka cabsatid inaad isku bagaanbagtidoo adduunyadan ay qaflo ay kugu samayso, xaala rakhaa aad ku jirtaa oo barwaaqaysan tahay, nabad, ahalkaagii, dadkaagii ku dhex jirtaa, waa la xasuustaa: "Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira." Ilaahu nolosha aakhira nololeh, adduunyadan barwaaqo kasta waa laga tegayaa, ilaahu noo dembi dhaaf. Faqfir lilhajar walmuhaajir. Waana middaha dadku ay jannada ku mutaan. Markay ahlu jannada galaan way isweydiinayaan, waaqbala bacduhum calaa bacdi tasaa'alu, way isweydiinayaan: maxaa jannada kusoo gashay, maxaa samayn jirta? Midaa soo baday, qaaluu innaa kunnaa fii ahlinaa mushfiqiin. Aniga wallaahi anoo walaalahay la joogo, aabbahe, hooyaday, ilmo adeertay, xaaskaygii, carruurtayda anoo la joogo, meeshay farxad dhiqdhiqdhiq aan ka dhali lahaa, qabriga iyo cadaabkan ka baqi jiraan, dhihi jirna: "Ilaahu cadaabka naga kori, innaa kunnaa fii ahlinaa mushfiqiin." Annagoo ahalkeena ku dhex jirnoo barwaaqaysan aan Ilaahay xasuusan jirnay, qabrigaan xasuusan jirnay, geerida aakharo. Famana Allahu calayna waqaana cadaaba samuum. Ilaahna galladaysto, cadaabka naga kori. Innaa kunnaa min qablu nadcuuhu, waan baryi jirnay, ilaahuna cadaabi, ilaahu jannadiina geey, ilaahu naarta naga xoray aan dhihi jirnay. Ilaahay waa naga aqbalo, inahu huwa albaru raxiim. Marka xaalata barwaaqada in Ilaahay la xuso iyo nabadda iyo farxadda, marka dadkaaga aada ku dhex jirtid barwaaqada, markaanoo kale hadda mu'tamar aan isugu nimid, dadku waa isu xiisayaa, waa la isku farxayaa, alxamdulilah, waa la nabad qabaa. Markaanoo kale Ilaahay la xusaa, Ilaahay laga baqaa, aakhira la xasuustaa. Haddii jamac la isugu yimaado, tafaruqaa ka dambeeya, soo maha? Markaasaa Ilaahay la xasuusta, innaa kunaa min qabl nadcuuhu inahu huwa albaru raxiim. Fiiri Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhib soo maraba, markii uu boqor weyn oo noqday, nabi oo weyn oo noqday, rasuul, aabbihiis iyo walaalihiisi u yimaadeen, ummaddiisii u soo aruureen, meeshii ugu dambeysay farxadda uu marayo, muxuu dhahay? Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid, faatira alsamaawaati waalardi, anta waliyii fi ddunyaa waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Rabbi qad aataytanii min almulk, ilaah boqortinimo waad i siisay, wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid, iska dhaaf wax kale, ru'yooyinka fasirkooda aad i bartay. Ciddaydiina hadda waa kana, waa ii timid, aabbo iyo hooyo iyo walaalahay hareerahay, iyagoo weliba ii wada sujuudaya oo macnaa i ixtiraamaya. Faatir asamaawaati walard, ilaah cirka dhulka abuurow, anta weliyii fi dunya waalaakhira, addunya aakhira adaa weli ii ahe, tawafanii musliman, islaamnimo igu oofso, waalxiqnii bisaalixiina, saalixiinta iyo haleeshi. Adduunyadii farxaddeedii iyo qaraabadeedii iskuma iloobin, Ilaahayna uu xasuusta subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa aakhira in sidaas loo xasuusto ayaa la rabaa, oo adduunyada aan maanta ma arkaysaa la isku iloobin. Taas baa marka loo baahan yahay, sababtoo ah waxaa weeye mar alle geeridu markay timaadaba, wix hawshii ka dambeeyaba waa dhacaya. Mar walba qof baa markuu dhinto qiyaamihiisii waa dhacay. Qofkana marka xaalatul ixdidaar ay ku timaado, wuxuu yahay fartaa laga saaray. Hadduu wanaagsan yahana malaa'ikatu raxma u bishaareynaysa, hadduu xun yahana malaa'ikatulcadaabaa gacanta ku dhigaysa. Bal aayadaha iyo axaadiida ku saabsan aan wax ka sheego. Qaala tacaala: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. Ina aladiina kuwii qaaluu yii rabbuna Allah, rabbigeenna Allah, macbuudkeenna xaqa oon caabudayno waa Alle uma shariig yeelay ee tawxiidka qirtay, shahaadadeena ku daray iyo risaalada nabigana risaaladiisa rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaa shahaadada qayb haddii la sheego qaybta kale waa daba taalla. Uma istaqaamuu ku toosnaaday. Istiqaamaduna waxaa weeye Ilaahay cibaadada u khalisay subxaana wa tacaala, waxyigana ku camal falo, bidac aan la imaanin, ma'muuraadkii lil manhiyaadka ka haray. Markay dhimanayaan tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, malaa'ikata raxmadaa kusoo daadegaysa iyagoo bishaaro u wado, anlaa takhaafuu, ha baqinina, oo mustaqbalka idinka horreeya ha baqinina, balaa idinkama horrayso, walaa taxzanuu, dadkii aad ka soo tagtayna ha ka murgunina. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya, annakaa weligiina adduunyada. Oo malaa'igta wanaa qofka mu'minka iyagaa khayrka waafajiya oo gacan qabta, aakharana anaga idin gacan qabanayno, qabrigay ku wehelinayaan, siraadkay mootinayaan, malaa'igtaasaa Ilaahay weli uga dhigaya. Wa abshiruu, qofkii soom, qofkii Ilaahay janno gelahaa, qofkii xumada kale aho jannadii waa tana, hortiina waa tana, Ilaaha naga dhigo kuwaas. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, wax alla waxaad jecesheen, walakum fiiha maa taddacuun, iyo wax alla waxaad u yeerataan. Nuzulan min gafuurin raxiim, waa martiqaad xag alla ka yimi. Kuwii kalena bal aan fiirin. Walow taraa id aldaalimuuna fii gamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaq wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Walow taraa haddaad arki laheedaa la dhihi Nabi Maxamedow, ama qof walboo mu'minoo khitaab uu ka suurtoobi karo, walxaal aldaalimuuna daalimuuntana fii qamaraati lmowt, daalimuuna fii qamaraati lmowt ay fii sakaraati lmowt ay ku dhex jiraan, walxaal almalaa'ikatu malaa'igtuna baasiduu aydiyahum gacantooda ay fidinayaan bidarbi, waa la garaacaya. Oo xadiidka Baraa binu Caazib waa akhri doonaa, markii gaalada loogu bishaareeyo, naarta loogu bishaareeyo, naftii cimri dheeri raadina jirkii isku laalaabaysa, malaa'igtaa tumaysa, marka biro biraha lagu garaacaya leeya nafta soo bixiyo. Alyawma maanta tujzawna, waxaa laidin jaazeynaya cadaaba alhuuni, cadaabkii ihaanada lahaa, bimaa kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaqi, sababtoo Ilaahay ayaad been ka sheegi jirtay. Ilaahay keligiis cibaadada male, inuuna soo bixiye ma awoodo, ee Qur-aankan kalaamku ma soo dirin, Nebi Maxamed ma soo dirin, been iyo qurun iyo aakhara ma jirto iska dhaadhici jirtay. Wa kuntum can aayaatihi tastakbiruuna, aayaadka alla waa iska weydeyn jirtay. Taasaa marka laydin jaazaynaya, soo ma? Marka waxa weeye qabriga naciimna waa leeyahay dadka ahlu khayrka, cadaabna waa leeyahay. Naciimkiisa Allah na siiyo, cadaabkana Allah naga koriyo. Walidaalika ducada nabiga uu salaada ku waxaa ka mid ahayd allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri min cadaabi innaar. Bal saxaabadii wuu fari jiray istaciidu billahi min cadaabi alqabri uu dhihi jiray, Ilaahan ka magan galo cadaabalqabriga, wax jiro waay, Ilaahan ka magan galo.
Waxaan rabnaa marka xadiidka ugu dheer oo ugu shaamilsan ee marxalada xayaatulbarsakha ka sheekeynaya iyo qiyaamu suqraa waa xadiidka Albaraa bnu Caazib wey. Xadiidkaasaan rabnaa inaan akhrino insha Allahu tacaala 10-ka daqiiqo ama rubac saaca noo horay oon muxaadarada kusoo gebagabayno, asagaa khulaasadii noo soo sheegayo. Xadiidku waa xadiis saxiixa oo Sheekh Albani Saxiixuljaamic Sagiir oo maanta ma arkaysa oo kusoo qoray. Can Ilbaraa bni Caazib radi Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: kharajnaa maca rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka ayaan la soo baxnay, fii janaasati rajulin, nin janaasadiisa, duugtiisa oo min alansaari ka mid ah. Faintahaynaa ila alqabri, qabrigii ayaan soo gaarnay. Walamaa yulxad, qofkii asagoon la laxdin, intaan la gelin qabrigii ayaan soo gaarnay, oo markii ninkii qabriga aansanayno. Fajalasa rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuu fadhiistay, wajalasnaa xawlahu, agagaarkiisaana fadhiisanay. Kaana calaa ru'uusina tayr, isagoo madaxa shimbir naga saaranya oonan dhaqaaqi karin, khushuuca iyo deganaanta. Walxaal fii yadihi, gacantiisana uu ku jiro cuudun, ul ay ku jiro oo gacanta uu ku hayso, yankutu bihi larda, dhulka oo saa ugu qodaayo oo macnaa ugu xarxariiqaayo. Farafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu dhahay: istaciiduu billahi min cadaabi alqabri, cadaabi alqabriga Ilaahay ka magan gala, maratayn oo halaat. Allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabr, allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabri, min cadaabi annaar, wanacuudu bika min fitnati almaxya walmamaat, min fitnati almasiix addajaal. Allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabri, min cadaabi annaar, wamin fitnati almaxya walmamaat, min fitnati almasiix addajaal. Allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi annaar, wanacuudu bika min fitnati almaxya walmamaat, min fitnati almasiix addajaal. Ilaahu majliskan aan fadhino khayrka Ilaahu cadaabka nooga xoreeyo, cadaab alqabriga. Uma qaala, wuxuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda almu'mina, qofka mu'minka, idaa kaana, haddii uu yahay, fii qidaacin min addunya, adduunyada markuu ka uu gago'i rabo ee u dhammaan rabto oo sakaraatulmowtka uu yahay, wa iqbaalin min alaakhirati, aakharana uu qaabilayo oo u socdo, nazala ilayhi, waxaa u soo dega malaa'ikatun, malaa'ig oo min asamaa'i, samada xaggeeda ka timid, biidu lwujuuhi, wejiyaal cad, kaana wujuuhahum shamsu, wejiyaalkooda qoraxaad u malaynaysa u nuurayaan. Macahum, micigooda waxaa ahaaday oy wataan kafanun, kafan oo min akfaali iljannati, jannada kafanteeda, iyo wa xanuudun, udug oo min xanuudi iljannati laga keenay, xataa yajlisuu minhu, ilaa ay ka fadhiistaan madda albasari, ilku wareerta halkaas u fadhiisana, weli naftii kama dhicin. Uma yajii'u malakulmowt ayaa imaanaya, uma xataa yajlisa cinda ra'si, ilaa madaxa uu kasoo ag fadhiisto. Bishaarada u bilaabanaysa, Ilaahay hanaga dhigo kuwaase. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: ayatuha nafsu lmudma'ina, nafsadan xasilooday, ukhrujii, u soo bax, ilaa makfiratin min Allahi, dembi dhaaf xag Alle iyo wa ridwaanin, raalli ahaasho. Yaa ka fiican? Waa nafta weli kama dhicin. Faqaala, wuxuu dhahay rasuulku: fatakhruju, way soo baxaysaa, tasiilu, iyadoo shubmaysa, kamaa tasiilu lqadratu, dhibicda biyaha say uga soo baxdo, min fami saqaa'i, sibraarka, macnaa kirligan oo kale ama dhaladan oo kale, biyo oo saafe in laga daadiyo maxay dhib ku tahay? Biyo ilaa waa shubmay, shubay hubay soo dhahayaan, taasoo kale. Fa yaakuduhaa, wou qaadanayaa. Fa idaa akhadahaa, markii uu qaato, lam yadacuuha, ugama tagaan, fii yadihi, gacantiisa, darfata caynin, ilbiriqsi, xataa ya'khuduuhaa, malaa'igtii raxmadaa qaadanaya. Fayajcaluuhaa, waxay dhex yeelayaan, fii daalika alkafani, kafantaas oo xanuudka ahayd ayay dhex yeelayaan, iyo wa fii daalika alxanuudi, iyo maaragtay udugaas. Wayakhruju minhaa, waxaa ka soo baxaya, ka adyabi nafxatin, udug midda ugu fiican, ka nafxati miskin, macnaa caraf oo baraafun midda ugu fiican oo wujidad la helay calaa wajhi alardi, naftiisaa soo carfaysa. Fayascaduuna bihaa, samaday la korayaan. Falaa yamuruuna bihaa, lama sii marayaan, calaa mala'in, koox oo min almalaa'ikati ka mida, ilaa qaaluu, waxay dhahaan: maa haadihi ruuxu tayiba, ruuxdan udgeeda waa maxay? Ilaahu naga dhig. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: fulaanu bnu fulaanu wey, biaxsani asmaa'ihim, magaciisa kii ugu fiicnaa, allatii taasoo kaanuu yusamuunahu biha fi dunya, ay ku magacaabi jireen, xataa yantahuu bihi ila asamaa'i dunyaa, samadii dhoweed ay ka gaaraan. Fayastaftixuuna lahu, waa loo furi dalbayaa, fayuftaxu lahu, Waa loo furaya. Fa yushayicuhu waxaa gelbinaya min kulli samaa'in muqarabuuha, malaa'igta muqarabiinta, ila samaa alatii taliha. Bal horta qofka Ilaahay agtiisa, qofka muminka qiimaha loo yeelayo bal fiir. Annagana waa isxaqiraynaa. Haddaad wanaagsanaato ruuxdaada malaa'igaasaa u gelbinaysa. Yacni annaga waa isxaqirayna. Haddaad wanaagsanaatid Ilaahay meel fiican oo ku geynaya. Xataa yuntahaa biha ila samaa'i saabica, ilaa samada tobaadaa lasii gelbinaya, la qiimaynaya. Fayaquulu lahu caza wajal, wuxuu leey: uktubuu kitaaba cabdi fii ciliyiin. Ciliyiin waa meesh sare oo addoonka lagu qoro magacyaalka wanaagsan oo ahlujannada lagu sajilo. Waaciiduuhu ila alardi, ruuxdiisana dhulka u celiya. Fa innii minhaa khalaqtuhum, waan ka abuuray, wa fiiha uciiduhum, dhulkaan ka soo celinaya, wa minhaa ukhrijuhum, waan ka soo bixinaya taaratan ukhraa. Fatucaadu ruuxu, ruuxdiisa iyadoo lasoo aqbala lasoo celinaya oo jismigaa loo soo celinaya qabrigii. Fayaatiihi malakaani ayaa u imaan doona, labadii malaa'igoo su-aasha Munkar iyo Nakiir waaye. Fayujlisaanihi, way fariisi doonaan. Fayaquulaani lahu, waxay u dhahayaan: man rabbuka, yaa waaye rabbigaaga? Fayaquulu, wuxuu leey: rabbi Allah, rabbigayga aan caabudi jiray Allah wey. Fayaquulaani lahu, wuxuu leeyahy: wamaa diinuka, diintaada maxay tahay? Fayaquulu, wuxuu leeyay: diinu lislaam, diintiisana waa islaam. Fayaquulaani lahu, waxay u dhahayaan: maa hada arajulu aladii bucita fiikum, ninkaa ladinka soo dhex saaray waa maxay? Waa Nabi Maxamed. Fayaquulu: huwa rasuulu llah, waa Nabi Maxamed rasuulkii Alle. Fayaquulaani lahu, wuxuu leeyahy: wamaa yudrik, oo maxaa ka taqaana? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: qara'tu kitaab Allahi baan akhriyey. Maxuu aqo waayey? Kitaabkii mucjiziisaan ba akhriyey. Fa aamantu bihi, waan rumeeyey, wasadaqtu, waan rumeeyey. Hadda qofkan kitaabka akrin oo nabiga siiradiisa dhegaysan oo wacdiga imaanin oo weligiisba soo u dhashay meelaha uun fadhi kudir iyo siigaar iyo meel daran joogay, hadhow muxuu dhaha? Maxaa ku jawaabaysaa? Marka culimmada in la dhegaysto iyo khayrka iyo nabiga siiradiisa in la barto, diinta la barto, qiimahaasay leedahay. Fa yunaadii, waxaa dhawaaqaya munaadin, mid dhawaaqayo, min asamaa'i wuxuu ka dhawaaqaya oo Ilaahay wuxuu leeyay: an sadaqa cabdi, Ilaahay baa uu hadlaya, addoonkaygu rin buu sheegay. Fa afrishuuhu min aljannati, jannada u gogla oo gogol jannada uga keena. Wa albisuuhu min aljannati, jannadana dhar uga keena. Waftaxuu lahu baaban ila aljannati, dariishadana baabkana irid uga fura. Faya'tiihi min rawxihaa, udugeeda u imaanaya, wa diibihaa. Wa yufsaxu lahu fii qabrihi, qabrigana waa loo fasixinayaa madda albasari, ilku wareertay. Qaala waya'tiihi rajulun aa u imaanaya xasana alwajhi, wejigiisa oo wanaagsan yahay, xasanu hiyaabi, dhar fiican wata, dayibu riixo, ur wanaagsan leh, udgaayo. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: abshir biladii yasuruka, wax kaa farax geliyo ku bishaarayso. Fa haada yowmuka aladii kunta tuucad, waa maalintii lagu yaboohayey. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: man anta, war kumee taha adiga? Fawajhuka alwajhu aladii fawajhu yajii'u bilkhayr, wejigaaga weji khayruu egyahaye, shar lagaama filanaye. Fayaquulu: ana camaluka saalix, camalkaagii wanaagsana ahay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: rabbi aqimi saacata, rabbi aqimi saacata, ilaahu saacadda oog, saacadda oog, xataa arjaca ilaa ahli wa maali, ahalkaygii iyo maalkaygii oo jannada yaalla, ilaa xuurucintii wixiiba u jeedaa. Marka in qiyaamaha uu dhaco jecel yahay, hadda xoogaa kusii sugaa la siinaya, laakiin jannadii weynaad waa u dambaysaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wa ina alcabda alkaafira, addoonka kaafirka, idaa kaana hadduu ahaado fii inqidaacin min addunya, adduunyada uu ka bixi rabo, wa iqbaalin min alaakhirati, aakharana uu qaabili rabo, nasala ilayhi min asamaa'i, waxaa uga soo degaya malaa'ikatun, malaa'igoo suudul wujuuhi, wejiyaal madow, macahum ulmasuuxu, maryaqa qallafsan ay wataan oo laabi karkaraya ah. Fayajlisuunahu, way fadhiisanayaan, fayajlisuuna minhu madda albasar, ilku wareertay ka fadhiisanayaan. Ilaahan ka magangalnay xaaladaas. Uma yajii'u malakulmowta ayaa uu imaanaya, xataa yajlisa cinda ra'sihi, madaxa uu agtiisa ka fadhiisanaya. Fayaquulu, wuxuu leey: ayatuha nafsu alkhabiida, nafi ay xuni, ukhrujii, usoo bax, ilaa sakhad illaahi, ilaahay caradiisa waqadabi. Qaala fatufariqu fii jasadihi, jirkii ku kala yaacaysaa naftii oo cumri dheeriay raadinaysaa. Fayantasicuhaa, wuu ka siibayaa, kamaa yuntasacu safuudu min asuufi almabluul, bahalka sida shabaqa, sida maanta ma arkaysaa suufka qoyan sida looga tuxbiyo ayaa looga soo tuxbinaya. Fayaakuduhaa, wuu qaadanaya naftii marka uu ka bixiyo. Fa idaa akhadaha, markuu qaato, lam yadacuuha, malaa'igtu ugama tagaan, fii yadihi darfata cayn, xataa yajcaluuhaa, ilaa ay ka yeelaan, fii tilka almasuuxi, Kafantaas qallafsan oo laamiga karkaraya ah. Wayakhruju minhaa waxaa ka soo baxaya ka antani riixi jiifatin wujida calaa wajhi ardi, neef baktiga ugu qurmoon qurunka ka soo baxaa ka soo baxaya. Fayascaduuna bihaa, koray la aadayaan. Falaa yamuruuna, ma marayaan, biha calaa mala'in, koox oo min almalaa'ikati ka mida, ilaa qaaluu, waxay leeyihiin: maa haadihi ruuxu alkhabiisa, ruuxdaan uraysaa waa maxay? Fayaquuluuna: fulaan ibnu fulaan, waa hebel hebel, biaqbaxi asmaa'i, magaciisii kii ugu liitay, allatii kaana yusamaa biha fi dunya, lagu magacaabi jiray, xataa yuntahaa biha ilaa samaa'i dunyaa, ilaa samada adduunyada la gaarsiiyo. Fayustaftaxu, waa loo furi dalbaya, falaa yuftaxu lahu, laga furi maayo. Uma qara'a rasuulullahi, wuxuu aqriyey: laa tufataxu lahum abwaabu samaa'i, lagama furayo, walaa yadkhuluuna aljannata, jannada ma gelayaan, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaadi, ilaa rati ou cirbad oo maaragtay afkeed ou ka galo duleelkeed. Fayaquulu lah caza wajalla, wuxuu leey: uktubuu kitaaba cabdii fii sijiin, meesha sijiinka xabiska oo liiska ah oo dadka xun ay ku yaaleen ku qora, fi lardi sufla, ee dhulka meesha ugu hoose yaalla. Fatudraxu ruuxu darxan, waa lasoo tuuraya, naarta lagu soo tuuraya. Uma qara'a nabigu wuxuu aqriyay: waman yushrik billaahi, qofka Ilaahay ku sharig yeela, fakaannamaa khara min asamaa'i, waaba asagoo samada ka soo dhaco laga soo tuuray. Fatakhdafuhu dayru, ay shimbir ay kala daftay, ay tahwii bihi riixu, dabayshu ay ku tuurtay, fii makaanin saxiiqin, meel qowlaana oo fog. Fatucaadu ruuxu fii jasadii, jidhkiisa xunkaa lagu soo celinayaa. Wayaatiihi malakaani ayaa imaanaya, fayujlisaanihi, way fariisinayaan. Fayaquulaani lahu, waxay leeyihiin: man rabbuka, rabbigaagiyaa waaye? Fayaquulu haa, wuxuu isleeyahay bal wax xasuusay wixii dadka aad ka maqli jirtay. Laa adri, ma aqaan. Fayaquulaani lahu, waxay leeyihin: maa diinuka, diintaada maxay tahay? Fayaquulu haa haa, laa adri. Wuxuu isleeyahay wax xasuusa wixii bal aad maqli jirtay, waa loo u goynaya marka. Fayaquulaani lahu, waxay leeyihiin: maa hada arajulu aladii bucitha fiikum, ninkaan laynka soo dhex bixiyo Nabi Maxamed maxaa ka taqaanaa? Fayaquulu haa haa, laa adri. Ile qofka Ilaahay ma akris, ma baran qur-aankiisii, meel culimo ka hadlaysa ma imaan, rasuulka siiradiisii ma baran, axaadiidii ma baran, qur-aanka ma baran, muxuu ka ogyahay marka? Fayaquulaani, waxay leeyihin: maa hada arajul aladii bucitha fiikum? Yaquulu haa laa adri. Fayunaadi munaadi min asamaa, ilaaha dhawaaqa, wuxuu leey: an kadaba cabdi, addoonka been oo sheeg, wuxuu ogyahay lama arko. Faafrishuuhu min annaar, firaash naarta uga keena, acuudu billah, ilaah ka magangalno. Waftaxuu lahu baaban ila annaari, iridana naarta uga fura. Fayaatiihi, waxaa u imaanaya, min xarihaa wa sumuumihaa, kulaylkeeda ayaa umaanaya. Wayudayaqu calayhi fii qabrihi, qabrigiisana markaas waa lagu cariirinaya, ma garata, ilaa ay feeraha ay isdhaafaan ayaa lagu carir, xataa takhtalifa adlaacu, ilaa feeraha isdhaafaan, walciyaadu billah. Wayaatiihi rajulun ayaa u imaanaya, qabiixu lwajhi, weji foolxun, qabiixu hiyaabi, dhar xun, muntinu riixu, uray. Fayaquulu, wuxuu yidhi: abshir biladii yasuu'uka, wax kaa nixiya iyo balaayo ku bishaarayso. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad, waa maalintii lagu yaboohayey, edab yeela ma lagaa weynina, haa, maanta way ku haysataa leeyahay. Fayaquulu: man anta, war adigu kumaa tahay? Fawajhuka alwajhu yaji'u bishari, walle mid khayr la imaanaya matiida, dhib aad wada tahay, maxaa tahay? Fayaquulu: ana camaluka alkhabiif, camalkaagii xun ayaan ahay. Fayaquulu: rabbi laa tuqimi saacata. Isagoo xaaladaas ku sugan ayuu haddana u leeyahay saacadha ogin, tan inaan kusii baaqi noqdo cadaabulqabriga ayaa dan iyo u leeyahay, naarta sugayso ogyahay, walciyaadu billah. Ikhwaani, marka waxaa na sugaaya waa hawl aad iyo aad u weyn. Ilaahay cadaabka hanaga xoreeyo, in la diyaar garoobo wey. Bukhaari wuxuu nabigu wuxuu maanta ma arkaysaa, Bukhaari oo wariyey min xadiid Ibni Cumar, nabigu waxau dhaha calayhi salatu slam: ina axadakum idaa maata curida calayhi maqcadahu bilghadaati waalcashiy. Hadduu qofku dhinto, naartiisa booskii janna oo maanta ma arkaysaa booskii ou lahaa subax iyo galabba waa loo bandhigaya, waa la macnaha. Jannadina hadduu ahlu jannaya booskeedii waa loo muujinayaa, raaxadeedii waa u imaanaysa. Hadduu ahlu naar yahana naartia u imaanaysa, waana u jeedaya. Fa yuqaalu: haadaa maqcaduka, waa booskaagii, xataa yabcahaka Allahu yowma alqiyaama. Ilahay tawfiiqda hana waafajiyo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam, xadiidka Bukhaari oo wariyey min xadiidi Abi Saciid Alkhudri: idaa wudicat aljanaazatu, janaazada haddii la dejiyo naxashka oo faxtamalaha rijaalu calaa aktaafihim ay ku qaadaan, Fain kaanat saalixatan, hadday wanaagsan tahay, qaalat qadimuunii qadimuunii, qabriga iyo hormari iyo hormari iyo la degdega ay leedahay. Wain kaanat kayra saalix, hadday xuntaana, yaa waylahaa ayna tadhabuun, xaggeed u wadaan, balaa idinku dhacday qabrigiiyo ilaa balaa uga horeysaa. Yasmacu sawtahaa kullu shayin ila alinsaan. Cid walbaba, xataa xoolaha way maqlayaan, bini aadamka maahani, ma garata? Hadduu insaanku maqlihaa, falow samicahaa la saciqow laha. Insaanku hadduu maqla waaba suu xilaa, maba u adkaysteenba. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Marka aan diyaar garowno, qaflada aan iska kala yarayno. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Sal Allahu calaa Maxamedin wala saxbi wasalam. Baaraka Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. جزاه الله خير فضيلة الشيخ دكتور أحمد داهر. Waxaan Ilaahay ka baryaa Rabbiga Raxmaanka Raxiim oon aniga idin ka mid ahay in Ilaahay muxaadarada qayimka ah aan ugu duceyno sheekha inuu Ilaahay miisaanaadka xasanaadkiisa ugu daro. Annagana waxaan Ilaahay ka baryanaa Rabbiga Raxmaanka Raxiim kuwa khaluubtooda ay ku jilacday ama khaluubtooda ay ku quuday Ilaahay inuu naga dhigan ka barya Rabbiga Raxmaanka Raxiim.